صل صل الله الله.
Daawadayaal, kalabta halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa markaska oo uu gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Somow oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaashiida ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo ku magac dheer Sheekh Somow, oo sanad kasta xilligan oo kale loo qabto siyaaradiisa halkan. Waxaana galabta siyaaradan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya, gaar ahaan dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya, sidoo kale dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya iyo Seeliciya, kuwa oo halkan galabta u taagan siday u weynay lahaayeen una xusi lahaayeen Alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow.
إلهي ما لما الله في دارين من سبب سوى شهادة نخفيها وأبديها تجارة اشتريها غير بائرة. الله الله الله.
Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah ha u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow.
Sheekh Somow, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, sheekhiisa Sheekh Cabdi Cili buu ahaa, marka Qaadiri buu ahaa, diintana wuu faafinayey, sheekh ummadda khayrka dadka bara ayuu ahaa. Marka intaan ummad maanta wax kale isuguma imaanin ilaa waxay isugu yimaadeen asagaa wuxuu ahaa Sheekh Maxamed sheekh dadka Ilaahay ku xera. Ninkii dadka Ilaahay ku xeraayana khalqiga ayaa Ilaahay u sakhiraayo subxaanahu wa tacaala. Quluubta dadka ayaa waxaa loo gelinaa maxabba iyo mawadda iyo kala geceel iyo jeceel.
Galabta waxaan taagannahay oon ziyaarahaynaa ziyaartii sheekhayni weynaay Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, caalimkii weynaay. Waxaana lagu dhigaa ziyaartaas xarunta weyn ee markaska weyn ee Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Soomow, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Ziyaartaas ay ka soo qayb galeen ahlu dariiqa dhammaantooda, duruqu suufiya oon kala maqnayn ayaa galabta ziyaarta ka soo qayb galay. Ziyaartaas oo ah ziyaartii 20aad. Inta ay socoto ziyaarta waa ziyaartii 20aad ee la ziyaaraha ee sheekhayna weynaay Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, Allah ka raali noqdo. Maanta waxaa lagu sagootiyey dikrigan aad u macaan badan, duruqu suufiya, dariiqada Axmediyaha ama Raxmaaniya ahaato. Saas daraaddeeda waxaan uga soo qayb galnay inaan barakaysano ziyaartaas.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Somow, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii iyo xertii ka soo qayb gashay siyaarada.
Waxaan Alla u mahad celinaynaa qabsoomidda ziyaarada ee si nabadgelyo ah ay noogu qabsoomayso. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan maaragtay xaadiriinta, shaamiliinta, daakiriinta. Sheekh aabba khayr Allah siiye, dariiqooyinka oo dhan baa u dhexeeyey. Taas ayaana sababtay maanta in dariiqada Aweysiyada, Zayliciyada, Raxmaaniyada, Rashiidiyada ay si isku mid ay joogaan.
Alle ha u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo ku magac dheer Sheekh Somow wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u khidmaynta diinta Islaamka, wuxuuna ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa halkan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.